Soomaaliyay, waa idin salaamay. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Haddii aad maqli jirtay reerkii Xawaadlahay laba laba ayay isku dayayaan, waa la kala shakiyey. Caawa waxaan idinla wadaagayaa muuqaallo iyo qoraallo. Marka ugu horraysa horta, taliyihii ururka saddexaad ee ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis, Allah u naxariisto, jannada Firdowse Allah ka waraabiyo. Laakiin geeridiisa waxaa iiga daran qoraalkan ila akhriya. Gabadhan oo gabar baraha bulshada aad looga yaqaano, macawisleyda beesha Xawaadle dadka u ololeeyana ka mid a, ayaa waxay leedahay Cabdixiis darawalladiisa darawal ka mid ah ayaa si toos ah khawaariijta uga iibsaday oo u geeyey, micnaha u geeyey. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Weliba Cabdi Muumin Cilmi iyo Axmed Muumin Cilmi waa laba wiil oo isla dhalatay. Midna 3 maalmood ka hor uu geeriyooday, midna shalay ayuu geeriyooday. Sida la ii sheegay, mid kaleetoodna waa ka sii horreeyey. Sabar iyo iimaan waalid, walaal, eel iyo qaraabo Allaha ka siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa u soo laabanayaa, muuqaalaan kula wadaagayaa. Saddex muuqaal ayaan kula wadaagayaa. Bal marka hore muuqaalkan daawasho habboon.
Laba laba ciwaan iyo saddex saddex ciwaana soo baxa oo midna macawisley lagu shaqeeyo, midna wabiir lagu shaqeeyo. Waxa dhacay marka waxaad ku qosli doontaan, sargaal saroo furum afcada, markiisii horena tuug islaamaha caanaha ka caba ahaayoo la yaqaano, laba ciwaanow lahaa. Ilaahay masiibada waa soo dedejiyaahe, mid macawisleydu ugu shaqeeya, midna kooxdu ugu shaqeeya. Waa iskaga qaldameen. Marka qoraaluu diyaariyey, maleeshiyaadka xuma beesha Xawaadle, maleeshiyaadka saan hadalladii dhihi jireen waa taqaaniina, ma dhihi karee, maanta cagtaan marinay, saasaan yeelnay. Qoraalkii markuu kala dhigdhigay oo kala dhigdhigay oo boosta garay, asoo weli asoon ciwaankii fiirin oo gruubkii jifadana kusoo sheergaray, asoo iska dhigaayo nin qoraal khawaariij Facebook kusoo arkay oo gruubka dhigo iska dhigoo haya, laakiin ninka qoray oo isku qalday waa asiga. Biibitadana waa lala fadhiyaa. Marka waxaa qoraa moogta ninaa wuxuu yidhi qoraala ii soo dhacay, kadib aan akhriyey, kadib aan magaca haddaan fiiriyo wuxuu noqdo yidhi ninkii ag fadhiyo.
Ninkii Muumin ahaay oo horay loo qabtay waad ogeydeen, ninkaanna waa la qabtay, waa nin labaad. Rag kaleetoodna waa jiraan. Caddayn kaleetood ayaan kula wadaagayaa, muuqaal kaleetood bal iga qabo.
Maalin dhexdaasabaa diyaaraddan xuma wax lagu sawiraa macawisley lagu kor arkay, suugiya walxaa lagu ridayoo waa bete. Nin annaga wax noo duubi jiraa yidhi anaa iska lahoo ninaan baraayo. Horta ninkii dib dambe wax uma soo duubin, waa haaday. Xawaadle daroonta markuu soo iibsaday, khawariijtuna miday soo iibsadeen, ma isku maray soo iibsadeen mise midda Xawaadle labada dhinac u shaqaysaan idhi. Ninkii waa baxay, Beledweynuu aaday, Xamaruu sii aaday, waa haaday. Waagii hore filmaanuu noo soo duubi jiray, laakiin dabcan filmaanta labada dhinac buu u duubi jiray, waa ogtihiin. Dib dambe aduu muu aragta hadda? Waa maya, waa tegey.
Ninkan laga sheekaynayo ee kaamirooyinka soo gatay ee tooshka lagu ifiyey waa nimaad wada taqaanaan, caan caandhalay ah, waa nin abwaan ah, tooshka ayaa haaya. Weli ninkaas sax iyo qalad lama soo bandhigin, laakiin liifka ayaa saaran, shaki ayaa jira. Sheekadu inay intaan ka sii badan tahay oo rag badan oo wada wabiira ah, rag badan oo wada Cabdi Wabiira oo tolka ku dhex jira inay buuxaan, caddaynteedii waa tanaahe, ila qabta.
Maanta nin baa wuxuu yidhi maleeshiyaadka saasoo saasa hadalladoodii intaasaan ka dilinuu yidhi. Biibita Buuli Burtaa soo fadhiyo ciwaanada iska qalday.
Ciwaan kalou dhiga jaray, uu ku qalday kiisii saxdo inay hebel hebelo la yaqiino oo sida generaalku idala hadlo oo kalou soo dhigtay. Waa la qabtoo saldhigga Jabuutiyaankaa lagu xiray, waa noolyahay. Wabiir baa la qabanaa soo dhahaayo 303 caliyaha isbitaalka taalla anaa dilaayo oo baawur boolisaa lagu geli karaa soo dhahaa la qabana, waa noolyahay. Waryaa, asoo geel wadaad qabateen, oo asoo rasaas wadaad qabateen, oo asoo ayaga aboorey la soo cashayaad qabateen, oo asoo 300aan dila dhaha oo hal jifahaad qabateen, oo asoo maantay saasaan yeelnay dhahaahoo magacyo afxumaa ku hadlaahaad qabateen. Hal xabo tiirka la geey ma jiro.
Halkaa ii jooji. Marka bareeg iigu qabo, waxaa meeshaa ku cad in dad badan oo qaar la soo qabtay iyo qaar la tuhunsan yahay iyo qaar waxayeysiinayay intaba ay jiraan. Waxaan u laabanayaa geerida walaalkeen Cabdi Muumin Cilmi oo loo yaqaano Cabdixiish, oo maalmo ka hor taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe intuusan xilka ka tegin oo u magacaabay taliyaha ururka saddexaad ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka howlgala gobolka Hiiraan. Inta aana dul tagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Soomaaliyey, waa la kala shakiyey haddaad maqashaan. Horta reerkii Xawaadla ahaay waa kala shakiyeen. Cilladuna keligood maaha ee dadkay ka dhiifoon yihiin malaha. Ilaahayna waa fashiliyey dhagarqabayaashii ku dhex jiray sirtooda sida hadda muuqata. Maalmo hore waxaa iskeenay nin guddoomiye hore gobolka Hiiraan ka soo noqday, maamulkii Hiiraan State ka soo qayb noqday, sargaal ciidamada dowladda ka tirsan ahaa sida la sheegayey, Al-Shabaab u shaqaynayey. Hadda maalin saddexaad wiil ciidamada macawisleyda la socday inta qoraal uu diyaarsanayey markuu kumbudgaraystay ou page ou u haya arxanlaawayaasha dhigi rabay, ou kiisi lagu yaqiinay oo uu magaca ku lahaa dalaq siiyey. Miidaama dhegamale haddii malag dhawaaqa ayaa la yidhi. Asigoo weli fiirin ayuu share ku yidhi group ay qaraabadu lahayd. Daqiiqad 2 daqiiqo ka bacdi awaagu ku baryay, indhow kala qaaday muuqaalkii ou delete ku dhiftay, raalligelin ou bixiyo horaa dhab laga yiri, guudkaa laga cantoobshay. Mid aboorey lasoo casheeyey waa la sheegaayey, mid hadallo kaleetood sheegaya walaxaan layna dhaawa. War adiga cidda dhowr xabaa laga soo dhaaqabta sida la sheegayo hadda anagu aan moogna. Wiil aad wada taqaanaan, muuqaallo noo soo duubi jiray, alaab kala nuuca soo bandhigi jiray, meeshaa xaggaa la taagan yahay iyo xaggaa la taagan yahay inta daroon qaata dhihi jiray. Xariifka layra ku daaran weli caddayn lama hayo. War waa arki doonaa. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.